Wariyaha Aljaziira ee ka soo warramaya caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan ayaa soo wariyey in mas-uuliyiin ka tirsan milatariga waddankaasi ay sheegeen una sheegeen warbaahinta gudaha waddanka Iiraan in Iiraan aysan wax luga ku lahayn weerarka ka dhacay Imaaraadka, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lasoo sheegayana aan laga tuurin gudaha waddanka Iiraan. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saaka. Qodobka ugu muhiimsan ee aan ku falanqayn doono waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo sheegaya in lagu weeraray gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyahu wadin oo lagu qarxiyey bar saliidda laga soo saaro. Wadamo badan oo arrintaasi aad iyo aad uga hadlay oo tilmaamay inaan la aqbali karin, Iiraan lafteeda oo sheegaysa inaysan wax luga ku lahayn oo aan dhulkeeda laga ganin gantaaladaasi. Barnaamijka arrintaasi ayaan ku faallayn doonaa ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabaya Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in weeraro qaraxyo wata lagu qaaday bar laga soo saaro saliidda, taasi oo la sheegay in loo adeegsaday gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyuhu wadin, waxaana taasi ay dhalisay caro weyn oo kor u qaaday xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dab weyn uu ka kacay sida lagu soo warramayo oo ay gubatay xarun weyn oo saliidda soo saarta oo ku taalla meesha la yidhaahdo Fujayra oo ka mid ah halbowlayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn waddanka Imaaraadka Carabta. Wariyaha Aljaziira ee kasoo warramaya caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan ayaa soo wariyey in mas-uuliyiin ka tirsan milatariga waddankaasi ay sheegeen una sheegeen warbaahinta gudaha waddanka Iiraan in Iiraan aysan wax luga ku lahayn weerarka ka dhacay Imaaraadka, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lasoo sheegayana aan laga tuurin gudaha waddanka Iiraan. Dalalka Qatar, Urdun, Sacuudiga Carabta iyo Kuwait iyo sidoo kale Golaha Iskaashiga Khaliijka, Faransiiska, Jarmalka iyo waddanka Ingiriiska ayaa dhammaantoodba cambaareeyey weerarka lagu tuunsan yahay in ay Iiraan ku lug leedahay ee ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday Imaaraadka. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay oo u sheegay waddanka Iiraan uguna hanjabay inuu dhulka la simi doono haddii maraakiibta ciidanka badda ee Maraykanka la weeraro inta ay ku jiraan marinka Hormus. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii warar soo baxay ay sheegayaan in Imaaraadku ay gantaal la beegsadeen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo marayay marinka Hormus, taasi oo milatariga Maraykanka dhankoodu ay beeniyeen. Milatariga Maraykanka ayaa sheegaya inay quusiyeen dhowr doonyood oo yaryar oo ay laga leeyahay waddanka Iiraan, kuwaasi oo isku dayayay inay faragelin ku sameeyaan maraakiibta ganacsiga, iyadoo ciidamada Maraykanku ay isku dayayaan inay wehel u noqdaan oo ay wehel yeelaan maraakiibta maraya marinka Hormus. Shirkad maraakiib oo laga leeyahay waddanka Denmark ayaa sheegtay in markab xamuul oo siday calanka waddanka Maraykanka uu si nabada ku maray marinka, iyadoo ay galbinayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ku sheegay dhacdooyinka Hormus in ay caddayn u yihiin in awood militari aan lagu gaari karin xalka dhibaatada siyaasadeed ee jirta, isagoo raaciyey in wadahadalku uu horumar weyn sameynayo iyadoo Bakistan ay tahay dhexdhexaadyaha ugu muhiimsan, uuna sheegay in Maraykanka iyo Imaaraadku ay ka taxadaraan inaysan ku dhex dhicin dabinka ay maleegayaan dad falkinaya xumaanta ka dhankaha waddanka Iiraan, taasi uu ula jeedo in gantaalada ku dhacay waddanka Imaaraadku aysan Iiraan wax luga ku lahayn oo ay jirto awood kale oo arrintaasi rabta inay dab ku shido. Xaaladda milatariga ee hadda ka taagan gacanka iyo marinka Hormus waxay keenaysaa burbur dhaqaale oo baaxad leh, taasi oo burburisay marka laga hadlo guud ahaan nidaamkii dhaqaale ee dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee loo yaqaano GCC, sababtoo ah waxaa la sheegayaa xirnaanshaha marinka Hormus tan iyo bilowgii bishii Maaj 2024, dhoofinta saliidda ee dalalka Khaliijka ayaa hoos u dhac weyn ku yimid marka laga hadlo 60%. Shirkadda la yidhaahdo Qatar Energy oo lagu qasbay in ay ku dhawaaqdo waxa loo yaqaano force majeure, xaalad ka baxsan awooddeeda, dhammaan dhoofinteedii gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaanay LNG, maadaama aysan jirin waddo kale oo lagu dhoofiyo.
Wax soo saarka shidaalka ee dalalka Kuwait, Ciraaq, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa si wadajira hoos ugu dhacay qiyaastii 10 milyan oo fuusto bishii lasoo dhaafay ee Maaj oo keliya marka laga hadlo gudaheeda. Dalalka ku bahoobay GCC waxay 80% cuntadooda ka soo degtaa ama soo martaa marinka Hormus. Xanibaadda marinka Hormus ayaa sababtay in 70% in ka badan cuntada qutul daruuriga ah ee dalalkaasi ay go'do. Qiimaha badeecadaha daruuriga ah ee suuqyada Khaliijka ayaa sare u kacay inta u dhexaysa 40% ilaa 120%, taasi oo culays weyn ku ah nolosha dadka ku nool gobolka Khaliijka. GDP-ga aggregate-ka ee golaha ayaa la sheegayaa in hoos loo dhigay 4.6 dhibcood, taasi oo ka dhigan inuu aad iyo aad u liito wax soo saarka, islamarkaana uu dhaqaaluhu hoos u dhacay wax ka hooseeya -0.2%. Dalalka Qatar, Kuwait iyo Baxrayn ayaa la filayaa in dhaqaalahoodu uu yaraado inta u dhexaysa 2.9 ilaa 6.0%. Diyaaradaha iyo dalxiiska oo ah lafdhabarta dhaqaalaha aan shidaalka ahayn, gaar ahaana marka laga hadlo Imaaraadku uu aad iyo aad ugu tiirsanaa, ayaa wajahaya burbur weyn sababtoo ah khatarta duulimaadka cirka ee ka jira gobolka darteed. Ugu dambeyn, isku dhacyadan waxay keeneen in qiimaha shidaalka nooca cayriin uu kor u dhaafo 20% fuustadii bishii Maaj, isagoo hadda maraya bisha May marka laga hadlo ku dhowaad 100 ilaa 105 fuustadii. Inkastoo qiimuhu sarreeyo, dalalka Khaliijka kama faa'iidaysan karaan maadaama aysan shidaalkooda dhoofin karin oo uu xiran yahay marinka Hormus. Barnaamijkeennii subaxnimo intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii sinaantaada diida, adna sarayntiisa diid. Labadan baa dagaalamaya marka siraac ka dhexeeya, nin rabo inuu dadka ka sarreeyo iyo nin rabo inuu dadka lasoo signaado.
Waxa uu kugu dhaqaayo waa wax adigu aad raalli ka tahay, adigoo kaa soo dhex baxay ninkan hadda ku xukumaa. Laakiin problemka Soomaalida haysta waxa waaye cultural problem haysta.
Talatee u fiican buu yidhi. Markaasuu odagii wuxuu yidhi: "Awow, ma tala midda u wanaagsan baa rabtaa? Haa, waa midda lagu hoog, midda aad ku hoogtid oo ku ba'did," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Awow, waan hoogow ba'aye, maxay tahay talada aad leedahay waa wanaagsan tahay waadan u noqonayn?"
Waxaan waa generations isbedelaya. 15 sano, 20 sano ka hor waxaa laga hadli jiray xaafadaha Muqdisho oo xiran iyo hogaamiye kooxeedyo ayaa laga hadli jiray.
Xamar shalay iyo maanta, maantay qurux badan tahay. Guryo intaasoo biyaano ah iyo intaasoo maartay Xamar ma aysan lahayn, laakiin dadka ayaa u baahan in la dhiso.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.